كل سنة وأنتم طيب سعيد. خد. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waa ciideynaa, maanta waa maalinteena. Meeshaan dhan Soomaali ayaa wada buuxdo, gabdhahaas waa wada Soomaali. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa u soconaa salaada ciidda. Waxaad maqnosiin waa takbiirta salaada ciidda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana salaada la geli rabaa. Ilaahi subxaana wa tacaala muraadkana muraad muslim ilaha noo sahlo. Haddana insha Allah waxaa usii soconaa dhanka iyo masaajidka, hadduu Ilaahay gaarsiiyo insha Allah biidnillahi kariim. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer. Channelka naga daawanaysaan waa channelka Canshuur Official. Maanta looma kala harin, Soomaali aad u tiro badan iyo Carab iyo qurba joog oo ku dukadeen masaajidka ku yaala mandaqa Taasic, gaar ahaan Gufraan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana salaada la geli rabaa, salaada inaan galnaa rabno hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Nagala qabto salaada insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahay muraadkeena hanoo sahlo iyo muraad muslin ah. Ciidan iyo ciideeda bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Wallaahi maasha Allah, farxad aad iyo aad ugu weyn waaye marka jameeco aad u tiro badan marka ku dukanaysid. Insha Allah salaadana waa la geli rabaa. Anna hadda waan sii socdaa, salaada inaan ka gaarsiiyaan jeclahay, waana ka gaarsii doona hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Meeshaan masaajidkan waxaa la dhahaa masaajidka Gufraan. Waxaa aad u degan meeshan qurba joogta Soomaaliyeed kasoo guureen qurbaha. Hadda maasha Allah, tabaaraka Allah, markaa sii gaaro waxyaala video ugu qabanaya, kadibna insha Allah salaadeeda duka doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Waa la gala salaada. Reer qurba joog oo maanta naga maqan oo maanta qurbaha jiraan, waxaan leeyahay soo dhawaada. Haddana insha Allah waad u jeediin intaas jameeco Soomaaliyeed iyo Carab aa meeshaas ku dukanayso. Marka kaamiradan aan ku wada qabtaa diidanahay, waa wada jeedin oo malaynaya insha Allah biidnillahi kariim. Haddana salaada ayaa geli doonaa, inay iga tagta maraba insha Allah. Wixii dambo aadan igu soo duubi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaana waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa dhul hadda la dhisay, waa kubriga. Kubrigaas meeshaasa laga soo korayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa meel aad barxad weyn oo laiskaaga nasto, dadka iskaaga baashaalaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin ciid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciideeda bashbashi barwaaqa leh nagu gaarsiiyo. Waad u jeedin meeshaasna waxaa aad u tiro kooban ama aad u buux dhaafiyey dad ajaanib ah iyo dad oo Masaari ah waddanka u dhashteen iyo dad Soomaali ah. Maasha Allah, maanta waa maalin ciid. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadaas leh. Maanta waxaa noo balasan wax rifog anoo malaaqi horta hilib waa ka dharga horta maanta. Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala horta caafimaadka maanta Ilaah na siiyo. Wallaahi maasha Allah, dadka horta maanta nool Ilaahay subxaana wa tacaala Allah gaarsiiyo ciidan ciideeda, annagana ciidan ciideeda Ilaahay xanagu kulansiiyo inta maanta wada joogno bashbash iyo barwaaqo Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka maanta aad baa u faraxsanahay, waa ciidda sideedaad aa ku ciidayo dalka Masar ee caasimadda Qaahira. Ilaahay hanaga siiyo bashbash iyo barwaaqo waraara. Maanta laamiyada xataa xoogaa waa iska faadi faadi, xagga xataa xoogaa faadi waaye. Dadka beledkooday aadaan, dadka badana xaggay ku wada dukadeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta Ilaahay mahadale oona soo gaarsiiyey ciidan inaa haddana bashbashi barwaaqa ku wada ciidno dalka Masar ee caasimada Qaahira. Wallaahi Masar waxaa aad u buux dhaafiyey oo aad u joogo walaalaheena qaaliga. Wiilkaasna waa saaxiibkayga qaaliga, wuxuu ka imaaday dalka Maraykanka. Waa isna farxaddiisa waaye, waa inuu nagula ciidaa dalka Masar ee caasimada Qaahira. Soo dhowow, soo tahay, ma fiican tahay? Caafimaadka, ciid wanaagsan. Soo tahay YouTube-keyga. Ciiddii saddexaad ku ciidda waa Qaahira, sax? Kan afraad. Maxaad dareemaysaa? Farxad.
قديم.
Farxad aad dareemaysaa?
طبعا.
Maasha Allah. Markaa ujeediye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilku wuxuu dhahay waxaa dareemayaa farxad.
Waxaa laga keenay Maraykanka, maasha Allah. Maantana wuxuu joogaa dalkan Masar, caasimadiisa Qaahira. Aad ayuu ugu faraxsan yahay maanta inuu la ciido walaalihiisa muslimiinta ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anagana aada ugu faraxsanahay inaa 8 sano oo maanta oo ciid ay tahay kula ciido muslimiin aad u tiro badan. Maanta horta wallaahi jaaniskaas waxaa heli karo qof aad u nasiib badan oo maanta kula dukado jamaaca badan. Halkaasaas wada u joogin. Haddana waxaa goynaya laamiga. Laamigana waxaa waaye badanaa oo halisteeda ayaa badan. Ilaahay horta anugu ammaansado, inta muslimna Ilaahay ku ammaansado, insha Allah. Waa soo gooya laamiga, meeshaas ayaa lagu dukadaa. Meeshaas hadda kaamirada ku hayo waxaa lahaa suuq siyaaraadka. Suuq siyaaraadka abal waxay ahayd meel caadi barxad ah, hadda laami iyo kubriye waxaasaa laga dhisay oo sida wada jeediin. Marka dadka Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta oo dhan masaajid meeshaas ay wada dukadaan. Anigana waxaan kusoo dukaday masaajidka Qufraan oo ku yaalo xaafadeena. Wallahi, maasha Allah. Haddana waxaa usii socdaa dhanka iyo maxaadka jaamic ama dhanka ee Soomaalida u badan yihiin, suuqa dhan lagu aado. Dadka aad ay u wada faraxsan yihiin, maasha Allah. Maamooyinkaas waa maamo Soomaaliyeed kulligood, aad bay u wada faraxsan yihiin. Waxaa isku wada jira maamooyin, dhalinyaro, hooshin. Kulliga isku wada jira, maasha Allah. Meeshaasna kubri aad u weyn waaye ee ayadana ku wada dukadaan. Sawaxana qaylida maqlaysaa ujeedaan. Meeshaasna waa zaxmad iyo wax ka dhacayo farxad awgeed bas. Salaada ciida lasoo dukaday. Salaada marka lasoo dukaday, meeshaasaa laisku imaaday. Meeshaasna waa goob casiir ee dadka iskugu imaadaan, maasha Allah. Kabaran adigoo maanta aad ciidayso, walaalahan oo dhan oo muslimiinta aad ciidayso, wax ka farxad badan ma laha. Wallaahi Masar waxyaabaha aadka ugu fiican waxaa waa sida loosu marxabeynayo, laisku saamaxayo oo xabadka laisgelinaayo. Waad u jeedin, waxaa waaye waa zaxmadii, waa salaada marka laga soo baxay. Meeshaasna dad casiir dadka wada fadhiistaan waaye, ay casiriyaan. Wadaadkaas Soomaali waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka amnigana waxaa sugayo ciidamada dalka Masar ee Qaahira. Amniga aad u sugan yahay, waxaa maanta isku ma jiro. Marka waa la isku wada jiraa. Wallaahi Qaahira waxaa waa umu dunya waaye. Ilaahay subxaana watacaala inta ku nool oo maanta waxbarasho usoo doonatay Allah u fududeeyo. Maamo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka aad bay u faraxsan yihiin, anaga waa faraxsanahay. Zaxmadda aad ay u dhaafinaysaa. Meelahana waxaa waaye meel aad oo dadka iskaga babashalaan. Suuq Muslimiin, suuqaas waxaa waaye suuq khamiisada lagu gado. Marka faracyaal badan ay leedahay. Faraceeda oo afaraad waaye, waxay ku taalaa suuq siyaaraadka. Taasaasa wada jeedin. Meesha ku dhagan waxaa waaye meel kaleenta casiir waaye oo dadka ay ku shaaxaan ama ku bashaalaan. Dadkana waa kuwaas aad u badan yihiin. Wallaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaahira qofku dhaho dad ma joogo, beenoo sheegay. Qaahira waxaa waaye umu dunya waa maasha Allah. Maha sheegna waa dambi. Haddana waxaa rajaynayaa cabaar nasasaan, insha Allah. Dadka aad maanta maalinteena waaye, waa maalin aad insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan wax gaarsiiyo ciidan ciideeda kaleenta Ilaah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Maqaayadahan qaarkood, maqaayadaha Xadaramood, maqaayadaha wax laga wada cuno. Gabdhahan waa gabdho saare ah, meesha hilibka duuduwaayaan. Dad aad u tiro badanna way joogaan. Maqaayadaas aad ujeedin Xadaramood aa lahaa, cunto ayaa laga cunaa. Waa maqaayad, waa maqaayada Yamaniyaal. Waad ujeedin, markaasa waxaa ku qoran Xadaramood. Wax walbaa ka helaysaa, cunto aad u fiican, hilib. Dhankana waa dhanka beerta. Haddana waxaa soo galay Suuqa weynaa ee Mahad Gaame ee Soomaalida degaan. Kubrigana wuxuu isku gooyaa kubriga xagga kasoo bilowdaa ilaa dhinaca soo sii socdaa. Waa kubri aad u weyn. Haddana waxaa soo gala xaafadaha shacbiyada ay ku nool yihiin walaalaheena Soomaaliyeed ama dadka qaxootiga ana camal ah, meelahan ay ku nool yihiin, maasha Allah. Haddana waxaa sii aadayaa guryahana waa ujeedin, guryaha Mahad Gaamic waaye. Wuxuu ku yaalaa dhanka iyo suuq siyaaraadka agtiis. Marka lasoo dhaafo xaafadahan, xaafadaha shacbiye allaha, dadka caadiga danka yar ama dadka ka cabanayaan guryaha qaaliga ee iska degaan. Okay, dhankan dhan dhafaadi waaye. Dhankana sii aadayna hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Waxaan dhanba dadka Masaarida waa salaad ciidaysa dukadan anaga camal. Ilaah ka aqbalo, anagana Ilaah naga wada aqbalo, insha Allah. Maamooyin waaye. Insha Allah videoga nagu sii batay. Waxaan rajaynayaa fiidiyoyaal badan, aad u tiro badan, inaan soo duwo. Waxaan rajaynaya insha Allah inaan aado biri dhanka iyo Askandariya, badda dalxiiska, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.